Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad bifadli wamani wa ixsaani Allah soo gulaysan ku hadloon awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqani, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlay, shalay yaa la hadlaysay. Walaal, warka kugu dheeray maayo, war deg deg han ku wadaa. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Habargidir ee Gaalkacyo ilaa Wisil laga soo aruuriyey, ee Dhuusamareeb la keenay, ee Harqaboobo lagu tababaray, ee 6da bilood meeshaa joogay, ee ka dagaalamay dhulkaas Galmudug oo dhan, ee Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa Xawaadley iyo Cadcadday iyo Cadaanlexay ka baxa inta yidhi ee Balcad isugu keenay, la doonayo in meeshaas inta lagugu shubo, haddii aad dhimatid aad rajo leedahay, haddii aad dhaawacantid hebel oo dhaawaca ayaa isbitaalka yaallee qaaran hal la keeno dadkaaga la dhihi doono, $200 walaalow waad helaysaaye. Walaalow, deegaankaaga ku noqo. Walaalow, Galmudugtaadi ku noqo. Walaalow, joog. Walaalow, aan kula taliyo. Walaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xawaadley dagaal kama dhicin. Haddii aad doonaysid, ha soo dhaafin walaalow meeshii la dhihi jiray Maxaas. Haddaad cid la dagaalgelaysid, Xawaadle meeshay joogaan ha soo dhaafin. Xawaadlaa diiday inay yimaadaan meeshan, Abgaalaa diiday inay ka dagaalaan. Ayakaa maanta laga soo wada bixiyey, markaasaa xere AMISOM la soo geliyey. Hirshabeelle kama tirsanidin, Banaadir kama tirsanidin, Galmudugaa ka tirsanideen 21aad. Walaalow, haddii aad xildhibaan weyse, haddaad weyse oday ku ceshada, haddii Qoorqoor kaa qaban waayey, anaa kuu naxaya. Gabdhahaagiyaa saaka u xiran Muqdisho. Habargeeraad degta, ma Xawaadleyaad ku dhimanaysaa? Ma Cadcaddeya Caddaanlexyaad ku dhimanaysaa? Ma Ruunirgoodaad ku dhimanaysaa? Walaalow, dhaawacaaga qabiilkaagaa daawey doona. $200 naftaada ha siisanin. Gabadha tumataahu jirkeeda qayb ka mid ahay cuntay, laakiin adigu jirkaagu dhan hal maalin ha cunin. Taladan waxaan sii jiray xilligii hoggaamiyey kooxaadyada, waxaan dhihi jiray: walaalow, ha ku dhimanin dagaal adiga keliya hooyada ku tabayso. Walaalow, haddii Abgaal dagaalku dhab ka yahay, dhulkooda ha difaacdeen, Habargedirna dhulkeeda ha difaacato, Xawaadlana dhulkiisa ha xoraysto, dowladduna qolo walba meesheeda waxeeda ha ku siiso. Xasan Sheekh Maxamuud waa idinla dagaalayaa, waa idin dhammaynayaa. Waxaa ku dhimanayay wiil dudublaha ku dhimanaya Abgaal dhexdiisa. Waxaa maantay ina Manoole wuxuu marayaa in nin shiiqaala xabad nin saacada ku dhufto loo qabsado. War dadkan yaa iskale? War waa idin digayaa, war waa idinla talinayaa. War Xasan dadkiisii baakinuu dhiganayaa. War Xasan dadkiisa dagaalka wuxuu rabaa inuu geliyo 2 sano kadib inta idinka soo hortay inuu ku laayuu rabaa. War Xasan dekadda Hobyo buuquu ka wadaa. War Xasan, haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu iibinayaa oo saaka dembi u yaqaanaa Habargeeda Muqdisho degan. Walaalow, Cadcaddeeye Caddaan Lixey, walaalow, Cadcaddeeye Caddaan Lixey ma degtid. Walaalow, Xawaadley ma degtid. Walaalow, kuma yaqaanaan. Walaalow, hadday tabar iyo tala leeyihiin waa joogaan. Walaalow, xilka dowladda waa qaateen. Walaalow, caawa mid aan kuu sheego: taliyihii ciidanka militariga, ganacsadaha weyn, ayaa Talyaaniga tegey. Saddex nimoo saraakiilo u tegey oo sargaala, nin Habargedira, nin Murusadaa iyo nin Abgaala. Ninkii Habargedir maahe, labadii nimoo kale lacag ayuu siiyey. Ninkii Habargedira iska taguu yidhi. Waa taqaanaa ninkaas, waa taqaanin, waa garanaysiin. Walaalayaal, dallacaddii waa naga reebeen, safaaradihii waa naga reebeen, canshuurtii waa naga reebeen. 100 canshuuroo kala gaaray qaataan, meel kastoo dheefla waa qaateen. Ma Cadcadday iyo Caddaan Lixey iyo Xawaadleyaan ku dhimannaa? War tolow, war Habargediray, afhayeenkeenna haddaan ahay, war dagaal waa dambeeyaa, war dagaal waa dambeeyaa. Xasan meel uma socdo. War dagaal waa dambeeyaa.
War waqti yaraa idiin haray. War lafihiinna caynsada. War ugaas idin ceshada ma lihidin. War hooyadiina aabbihiin ha ka dhimanina. War hal sano waxbaa isbeddeli doona. Walaalayaal, dhul ninkii lahaa uu ku dilaayo, khawaarijtu ay ku dilayso, ha ku dhiman hana ku dhaawacmin. Anugu intaan kale waa idiin sheegay. Sax maahan ayadoon hal xabba ka dhicin in Abgaal ay ka tagaan dhulka ay degganaayeen oo ay Balcad ku soo aruuraan, adigoo lagaa keenay Wisil iyo Gurceel iyo Cadaada lagaa keenayna lagu geeyo adoon ugun dhulkiiyo deegaanka. Waa kaneeco, waa unti, waa deegaan. Markii adiga ay Shabaab ku weeraraan, qabiilka meesha deggan ay masawirkaa qaadayaan. Waa arkow haysiin sidii Galcad ii ka dhacday meeshaas, isla Abgaalkaa masawir ay ka qaadaya. Walaalayaal, waa barateen. Walaalayaal, haddii Ilaahay Xasan Sheekh ilmi idiin kori maayo. Walaalayaal, hooyadiin aabbihiina ka dhimanaysaan. Walaalayaal, waa iga dhab, waa iga qalbi, waa iga dar Ilaahay, waa iga talo. Walaal, war dagaal cid u socota male. War ninka degaankiisa difaacan waayey 20 safiirna haysta. War ninka degaankiisa difaacan waayey maaliyadoo dhan haysta, dekadii eeraboor haysta. War ninka deegaankiisa difaacan waayey, walaalow haw dhimanin, walaalow haw dhimanin, walaalow haw dhimanin, walaalow haw dhimanin, walaalow ha noqonin dibigii haddii Ilaahay ku roon yahay Ameerika la geeyey. Walaalow, sinaan lama arko. Walaalow, dowladdii waa nagu takooray ee dhiiggaaga ma ku xisaabtami karaa? Walaalow, saddex gabdhoodoo Habargedira oo calanka Galmudug qaadatay ayaa caawa dambiile waxay ku yihiin saybiyaana sayf waaye. Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ina Baarqab inay u jawaabaan iyo inay dhahaan haddii Ilaahay ku roon yahay ciyaaraha Galmudugaa taageersannahay, oo hadalkii Abgaalku soo tuuraanba ay ka jawaabaan. Markay dhahaan martiyaa tihiin, goofley bay bay, sidaasay u xiriyin Sayd Cali Galmudug iyo Sihaam Tahliil iyo gabadhii Saleebaan. Waxaan kaa rabaa marka, annagoo heerkaa marayna, wiilashii gabdhaha la dhashay inay Cadcaddeeya, Caddaanlexey iyo Xawaadleyo Abgaal ka carar ku dhintaan haddaa garateen, hal Ilaahay idinkama soo reebo. Ilaahay hal idinkama soo reebo. Haddii aad garan weysaan, haddaad u dhimanaysaan sidii ayaxii, haddaad garan weysaan maslaxaddiinna, haddaad weysaan cid idinku xisaabtamaysa, xataa xilli idinku qaadan maayo, xataa hal senator, hal safiir idinku qaadan maayo. Kuwii hore u dhintay waxba ma dhaantaan. War walaalayaal, Cabdikariin Gooleed kama fiicnidin, oo Maasaad kama fiicnidin, oo Rooble kama fiicnidin, oo wiilashii hore u dhintay kama fiicnidin, oo kuwa 30 wiil oo Habargedira ayaa Camaara baadiyaheeda, Camaaro markii la joogay taliyihiiyaa ka tegey, Raxan weyn uu ahaa. Waxay dhaheen taliyihii hadduu naga tegay geesay u baxeen, xabsigay ku jiraan. Walaalow, inta dhogortaadu dhaqan tahay, ogow dowlad kuu naxaysa male. Ogow daankaa jaba cidkuu kabee male. Ogow wiilashii Habargidir ee sheega uu xabadda ku dhuftay annakaa daaweynay oo qabiila. Haddaad dhaawacantidna Habargidiraa ku daaweynaysaa, haddaad dhimatidna hooyadahaad ka dhimatay. Walaalow, Abgaal ma dagaalayaan, dhulna uma socdaane. Waa kula taliyey ee warkayga yeel. Ilaahu markhaati ka ahaaw, Ilaahu markhaati ka ahaaw, Ilaahu markhaati ka ahaaw. Una Habargidir caawa u digay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.